Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bulshay, soo dhawaada. Waana Mubaarak Cabdi Ismaaciil, channelkana daawanaysaana waa Mubaarak Maydhane. Muuqaalkan maanta idinku soo gudbinaynaa waxa weeyaan muuqaal ka tirsan xalqadaheenii barnaamijkii Talooyin Wax Ku Ool ah. Barnaamijkeena Talooyin Wax Ku Ool ah xalqadiisii toddobaad weeye xalqadani. Xalqadanna waxaynu kaga hadlaynaa is-aaminaadda, bulshadu inay is-aaminto iyo faa'iidooyinka ay leedahay is-aaminaaddu. Haddii is-aaminaadda iyo trust, waxa afka Ingiriiska lagu dhahdo is-aaminaad, in la isku qabo, la is-aamino, haddii ay baaba'do oo ay meesha ka baxdo ama ay yaraato is-aaminaadda bulshadu isku qabto dhexdeeda, khasaaraha iyo waxa ka dhasha ayaynu kaga hadlaynaa. Waa muuqaal yaroo kooban oo gebigiisuba 10 daqiiqo inoo soconayo. Is-aaminaaddu waa shay aada iyo aada u muhiima. Ummad muslima markaynu nahayna, is-aaminaaddu aad bay muhiim noogu tahay, sababtoo ah nolosha waxaynu nahay dad isku tiirsan aynu nahay oo hoggaan baynu u baahannahay. Masaajidka markaynu joogno, imaam iyo mu'adin baa jira, wayna tujiyaan imaamka iyo mu'adinkaas. Imaamka iyo mu'adinka masaajidka nagu tujinaya waxa ay ku taagan yihiin sababtaa wayna aaminsan yihiin, waynu aaminsannahay, iyana wayna aaminsan yihiin. Inagoo aaminsan oo ku kalsoon ayaynu u dhiibnay shaqada ay masaajidka inagu hogaaminayaan salaada. Laakiin haddii aan is-aaminaadaasi dhici lahayn oo aan imaamka iyo mu'adinka shaqadooda eedaanka iyo tujinta masaajidka iyo hogaaminta masaajidka waqtiga salaada haddii lagaga daba tegi lahaa, waxaa dhici lahayd waxaan afka Ingiriiska loogu yeedho chaos, isdhexyaac ayaa dhici lahaa. Isdhexyaacaasna masaajidka nidaamkiisa, kala dambeyntiisa, waqtigiisa salaada, dadka ku xidhan ee ku tukada intaba u khalkhalin lahaa, masaajidkana waa lagu kala tegi lahaa. Marka maadaama la is aaminay, is-aaminaadaa daraaddeed oo la aaminay raggii shaqada loo dhiibay oo mu'adinkiiyo iyo imaamkii oo aan shaqadoodii lagaga daba tegin, is-aaminaadaasi waxay dhashay masaajidku inuu nadaamsanaado, inuu toosnaado, in salaada la yaqaano qofkiina tujinayo, qofka laga dambeynayo, rag shaqadooda loo daayo, raggaasna iyana inay ugu kalsoonaadaan saynu kalsoonida u siina haddaynu nahay dadkii ku daba tukanayay ee ay ku hogaaminayeen salaada. Iyana sidaas oo kale ay noogu kalsoonaadaan oo idhahdaan dadka masaajidkeena imaada waa dad mudakara, waa dadaynu aamini karno, waa dadaynu ku kalsoonaan karno, oo ay ku ogolaadaan inaad maxay masaajidka facilitieskiisa kala duwan aad access garayso, hadday noqoto mas-uuliyadiisii, hadday noqoto goobihiisii lagu weysaysanayey, hadday noqoto goobihiisi wax lagu akhrisanayay, librariyadii iyo maktabadii, hadduu masaajidku maktabad leeyahay, agabyadii kaloo dhan ay ku ogolaadaan inaad isticmaasho, sababtaa qof la aamini karo ayaa tahay. Sida adigaba aynu u aaminay ayay inaguna inoo aaminaya. Taasuna waxay sababtaa shaqadu inay si smooth u socoto, masaajidkana kala dambeyn iyo nidaam ka jiro, salaadana aan la khalkhalin oo markii la doonaan la iska eedaamin ee waqti cayiman la eedaamo, waqti cayiman salaada la tukado oo waafaqsan waqtiga saxda ee salaada loogu talagalay. Laakiin haddaanay taasu dhici lahayn, khasaaraha meesha ka imaan lahaa. Waxaa sidoo kale, maadaama ummad muslimaan nahay, sidoo kale hoggaan baynu leenahay. Nolosha siyaasadda hoggaan baynu igu hogaamiya oo dowladdeenu hoggaan baa hogaamiya, madax baa hogaamisa. Madaxda haddaan kalsooni badan, kalsooni ku filan iyo aaminaad dhammaystiran aan la siinin, waxa oo trust dhammaystiran aan la siinin, waxay sababaysaa in dalka isku dhex yaac ka dhaco, chaos ka dhacdo, ismarin waa ka dhaco, la isfahmi waayo, lagu kala tago. Marka in madaxdii aaminaad la siiyey oo la aaminay ayaa sababaysa in uu dalkii si fiican u socdo, in ismaqal meesha ka jiro, in horumar la gaadho, in sharciyo la sameeyo, in dadku aanay madaxdoodu waxa ay wado aanay u arkin wax u xun ee ay u arkaan wixii u wanaagsan. Berigii hore waxaa jiri jirtay, ummadii hore muslimiinta ahayd waxaa jiri jirtay nidaam la odhan jiray "Madaxdu iyagaa yaqaana waxa ummadda u wanaagsan, iyagaa yaqaana" ayaa la odhan jiray. Muslimiinta hore waxay odhan jireen "Madaxdu iyagaa yaqaana waxa inoo wanaagsan, hoggaankeenu isagaa yaqaana waxa inoo wanaagsan, suldaankeenu isagaa yaqaana waxa inoo wanaagsan, taliyaheena ciidanku isagaa yaqaana waxa inoo wanaagsan" ayaa askarta odhan jirtay. Marka madaxdu waxay haysan jireen aaminaad dhammaystiran. Laakiin baryahan dambe waxaad moodaa markii ay soo baxday waxaan dimuqraadiyadda loogu yeedho, dadkiina lagu yiri saa doontaad u hadli kartaan, waxaa dhalatay mucaaradnimo aada u fara badan. Waxaa dhalatay in Aaminaad dhammaystiran la siin waayo dadkii. Taasuna waxa sababay laba shay. Horta kow, dadkan qoladan wax mucaaradaysa, siyaasiyiinta ee kuwan aan kursiga ku fadhimay, qolada kasoo horjeeda oo bulshadii ku abuuraya inay madaxdii aamini waayaan, oo been u sheegaya had iyo habeen, oo wax ka sheegaya madaxdii, oo leh waxbuu xadaya, waa tuug, waa saa sameeya. Taas waxay sameynaysa xataa ninkii xataa wanaagsanaa in been laga sheego, kadibna beentaa laga sheegay daraaddeed iyo warkaa xun ee laga gudbiyay daraaddeed ee bulshada masaakiinta ee shacabka caadiga ee caamada loo sheegay, in caamadii ay intaan wixii siyaasigaasi u sheegay ay maqlaan oo ay madaxdii oo hogaamiyii aamini waayaan oo madaxdii aamini waayaan, kadibna taas ay keento waxaan loogu yeedho rebellion ama in laga hor yimaado madaxda oo maxay ahayd kacdoon shacab u dhaco. Shayga labaad ee sababa in madaxda la aamini waayo waxa weeyaan madaxda iyaga laftigoodii, kuwii kuraasta loo dhiibtay, siyaasiyiinta laftigoodii oo xoolihii ummadda xada, oo ninkii weynaaye mudakarka ahaa la yiri ummadda waxooda uu ilaalinaya, waa la aaminaya, oo isagii wax dhacayo tuuga oo sidii tuugtii meelaha cararaysa oo kale u dhaqmaya la arkaya, isagiiyo cadaalad darro ku dhaqaaqaya la arkaya, isagiiyo caytamayo suu doono isaga dhaqmaya la arkaya, oo aan nin muddo kale iska soo saaray. Taasuna waa shayga labaad ee sababay in bulshadu ay aamini weydo. Sababta haddii adduunyada arkayso meel kasta, dhul gaala iyo dhul muslim baad arkayso, madaxda aaminada lagu qabo aad bay u koobantay, in yar weeyaan inta aaminada lagu qabaa. Inta badan dadku ma aaminsana, tallaabo kastay qaadayaan dadku waxay dhahdaan way ka fiirsadaan oo way ka baaraan degaan. Laakiin berigii hore madaxda si dhegal aana loo raaci jiray, oo hadduu hogaamiye ku yidhahdo halkaa wadadaa mar, wadadaasaad maraysa. Hadduu ku yidhahdo bari u dhaqaaq, bari baad u dhaqaaqaysa. Hadduu ku yidhahdo galbeed tag, galbeed baad tegeysaa. Waa lagama hor imaan jirin. Sababta aaminaada lagu qabay dadkana buuxday, iyana waxa ayaan dad muddo kara oo madaxdooda oo shacabkooda iyana daacad u ah, cadaaladna u sameeya, xoolahana aan ka dhicine iyagu u ilaaliya oo yidhahda ka kale ka qabta oo gacanta ka qabta. Marka labadaasoo isu yimid daraaddeed waxay sababtay bulshadii hore inay is aaminto. Laakiin muslimiinta hadda jooga iyo biniaadanka hadda dunyada ku nool iyo Soomaalida hadda joogtayba is aaminaadu aad bay ugu yartay, waana sababaa dagaalada joogtada u dhacayaan, jabhadaha joogtada ay u samaysmayaan, adoo arkayso dadkiiyo dowladihii si joogta har iyo habeen uga soo horjeeda. Marka in aaminaad iyo kalsooni la isku qabo siyaasadda way wanaagsan tahay. Sidoo kale waxay wanaagsan tahay ganacsiga. Ganacsiga bulshada ku kala ganacsanaysa, wax kaa iibsanaysa, markaad tahay qof ganacsi haysta, aaminaad bay kuu qabaan. Waa sababtay wax kaaga iibsanayaan. Kaaga iibsan maya sababtaa way ku jecel yihiin adiga, aaminaad bay kuu qabaan. Aaminaadda ay kugu qabaan daraaddeed waxay sababtay in ay wax kaa iibsadaan bay sababtay. Waxay ogyihiin haddaad buug soo iibiso, bugaagta ugu fiican, haddaad buug meheradaada uu yaallo, buugaaga meheradaada taalo, bugaagtaas inay yihiin bugaagta magaalada ugu fiican oo aanad wax xun ka iibinaynin. Cunto, raashin haddaad iibinayso, inaad raashinkaas uu yahay raashinka ugu wanaagsan. Haddii aad ka iibinayso alaab kasta noocay doonto ahaato, qoladan ninkaaga ganacsadaha meherada haysta way aamineen, ninkaaga bakhaarka haysta ganacsadaha way ku aamineen. Sababta macaamiishada kugu xidhan waxay ogyihiin inaad marna wax xun ka iibinaynin, wax wanaagsan aad ka iibinayso. Taasina waxay sababtay inay ku aaminaan. Iyagana sidoo kale waad aaminaysaa, waxaad ku aaminaysaa inaanay noqonin dad wax kaa dhaca ama dhibaato kuu geysta ama ku khiyaama. Oo tusaale ahaan kale qof baa lacag xun kuu keeni karaa, lacag feega. Qof baa wuxuu kuu keeni karaa aflagaaduu kula imaan karaa, qof baa been kaa sheegi karaa. Taasina kugu samayn maayaan. Marka labadii dhinacaysa aaminaad baa ka imaanaysa. Adigu hadda kale marka qofka ganacsiga haysta kala tirayo, shayga saddexaad jira waxa weeyaan waxaad haysataa qola suppliers, dad baa alaabta kuu keena, kuu soo dhoofiya, dibadda kaaga soo dhoofiyaan, dalka gudihiisa kaaga dhoofiyaan. Dad baad adna wax alaabtan kasoo iibsataa. Qofka aan ganacsada bakhaarka iyo dukaanka haysta, dadkaad alaabtaa kasoo iibsato adna wada aaminsantahay, sababtaa alaab xun kaama iibiyaan, mar walba alaabta fiican bay kaa iibiyaan. Wixii xunna way kuu sheegaan, waxaan way xun yahay, iska daa bay ku dhahda. Marka taasu ganacsigaaga wanaagsantaa. Sidoo kale waxaa laga yaabaa shayga afraad kale waxa weeyaan, waxaa laga yaabaa inaad haysato dad shuraako ganacsiga kula leh. Dadkaas shuraakada ee ganacsiga kula leh, haddii aad is aamini weydaan, wax idin kala soconaya ma jirto. Waa inay shuraakadu is aamintaa. Marka maadaama qoladiina shuraakada is aaminsantihiin, ganacsigiinu si fiican buu soconaya. Marka guud ahaan intaasaan kusoo koobayaa, is aaminaadu waa shay aad iyo aad u muhiim ah. Ganacsigay wanaagsan tahay, hogaankii siyaasadda ay wanaagsan tahay, iyo maamulka iyo dowladnimada waxay u wanaagsan tahay. Sidoo kale salaada iyo cibaadada ayay wanaagsan tahay, sababta masaajidada waa in laga dambeeyaa, hogaanka loo dhiibo, bulshaduna ay is aamintaa, faamilka dhexdiisa waa in la is aaminaan oo ninkii xaaskiisu ay is aaminaan. Intaasaan kusoo koobaya, is aaminaadu waa muhiim. Bulshada ogsoonaada. Waa Mubaarak Cabdi Ismaaciil iyo channelkeena Mubaarak Maydhane. Xalqadeeni toddobaad ee is aaminaada iyo isku kalsoonida ku saabsanayd aynu halkaa kusoo gabagabeynay. Waa inoo iyo maalin dambe. Aad baa mahadsantihin.